Madaxweyne Xasan, iyadoo Shabaab ay dalka saa waxa weye deegaanadii u qabsanayaan oo ciidanka saa u leynayaan, dal xoreeyaa la yidhaahdaa.
Waa run.
Haddee awheed dalku xoreeyaa marka.
De waa xabaalihii habeenkii xalay ahaa, habeenkii haa, dad baa laga xoreeyey.
Xabaalaha
Soo lafa meesha ku jira mayna ahayn oo lahaa hebel meesha Waa dagaalamayeen lafuhu, Xasan waa la dirirayay.
Ma dagaalamaya marka? Wasiirkii gaashaandhigga ee Fiqi ahaa.
Wasiirkii gaashaandhigu dalxiis buu ku maqan.
ee la islahaa yani wasaaraddan si fiican baa
Dalxiis buu ku maqan yahay, waxna ma xukumo. Wasaaradda anaa uga dhow.
Adiga?
Anaa uga dhow wasaaradda.
Sida uga Nairobi joogtaa.
Anoo saasay tahay, anaa wasaaradda uga xoogagaalsan, anaa kala socda. Soo garan?
Jaamac.
Keliya mushaarku qaataa. Maanta waxa dhacay ama mashaqada maanta dhacday mid la sii ogaa oo weliba laga baaqsan karay oo laga warwareegi karay yay ahayd, laakiin qadartii Allah dhacday meesha.
Mas-uuliyadda yaa qaaday wixii ka dhacay Maxaas maanta?
Mas-uuliyadda cid qaadaysa ma jirto.
Waayo?
Cid qaada Soomaaliya ma cid baa mas-uuliyad qaadaa? Taliyihii ciidanka xoogga dalka miyaad ka war haysaa meeluu jiro? Jaan iyo cirib meeluu dhigay. Taliyihii ciidanka lugta xaggee ku dambeeyey? Jaan iyo cirib meel Turkigan arkaya isaga oo maxaan ku idhahdaa Daha dalxiis bay ku wada maqan yihiin, lacagay haystaan, boosas bay haystaan, guryaha.
Dalxiis bay aadeen marka.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba awoodda la ogolaado, waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo maanta kooxda khawaarijtu ay la wareegeen kadib muddo 13 sano ah oo gacanta ay ku haysay dowladdu. Waxaan eegi doonaa balqaabka uu wax u dhacay, iyada oo taliyihii nabad sugidda ee Galmudugna halkaasi lagu dilay. Sidee ku suura gashay in deegaankani uu Shabaab gacanta u galo? Dowladdu maxaa qorsho arrintan ay ka leedahay? Arrimahaas ayaan eegi doonaa, iyada oo in muddo ahna laga dayrinayay xaaladda ay magaaladaasi ku sugan tahay iyo cabsida laga qabo Shabaab inay dib u soo laabtaan. Jaamaca dhinacayga fadhiya, Jaamaca waxaan ka weydiin doonaa inta barnaamijka u socdo. Jaamacaad baan kusoo dhaweynayaa. Maxaas waa degmo muhiima bay ahayd. Bal soo dhawow, maanta ee qoladii khawaarijta ama argagixisada ayaa gacanta ku dhigay. Bal soo dhawow, sidee ku dhacday arrintani?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Toddobaadyadii lasoo dhaafay tan iyo intii Moqokori ay dhacdayba waxaa jiray dadaallo ay kooxaha khawaarijtu samaynayeen. Dhinaca kale, dadka deegaanka, gaar ahaan beesha Xawaadle, ayaa iyaguna dhinacooda dadaal xoog leh ka waday. Waxaa dib goobaha dagaalka iyo furimaha ugu laabtay hogaamiyihii bulshada gobolka Hiiraan, halgame Cali Jeyte Cismaan. Abaabul dagaal buu waday, meelo badan buu isu maray. Gurmadkii ugu horreeyey uguna dambeeyey dabcan waxa uu ka helay dhinaca deegaanka Soomaalida, ilaa iyo Jigjiga iyo meelahaasuu gaadhay. Dabcan hadda soo noqoshadiisii iyo maxaanku idhahdaa to dhaqdhaqaaqyadii ka dhanka ahaan lahaa kooxda khawaarijta ah ee dib yacni uu u bilaabi lahaa Mujaahid Cali Jeyte ayaa soo dhowaaday. Kooxdu iyada oo ka faa'iidaysanaysa marka fursadaha iyo galdaloolooyinka jira.
Ma intuun Cali maalin ka faa'iidaysan?
Haa, dabcan ayaa iyaduna ay qorshayaasheeda yay degsatay. Subaxnimadii hore ee saaka waxaa dhacay yacni weerarkii ama dagaalkii. Dagaalka jihooyin kala duwan bay ka soo qaadeen kooxdu. Meesha waxaa ku sugnaa yacni degmada Maxaas ciidamo kala duwan oo magaca nabad sugidda iyo militariga iyo maxaanku idhaahdaa to deegaanka ama macawisleyda wada xambaarsan ama kala xambaarsan. Weerarkaas sidii caadada ahayd kooxdu waxay u adeegsatay gawaadhida maaragtay ay qaraxyada iyo waxyaabaha la midka ah ay kusoo maaragtay raraan. Dagaal adag baa dhacay runtii subaxnimadii hore ee saaka. Shacabku iyo ciidankii meesha joogay ilaa iyo xad waa isku dayeen in ay magaalada difaacdaan ama ay dagaalamaan, laakiin ciidan yacni aan niyad iyo moraal haynin, ciidanka tabarxuma ma hayso oo ciidan maaragta yacni kooban Oo yar ama yaraan ama waxyaalo badan lagaga faa'iidaysanaya ma aha, laakiin ciidanku waa ciidan aan hoggaan lahayn, nooca uu dooniba ha noqde oo bilaa maamula, oo aan isagii is-aaminsanayn, oo yacni ay haysato taageero darro iyo moraal la'aan. Ciidankii marka dagaalkii xoogaa markuu socday waxay ku khasbanaadeen magaalada inay ka yaacaan kooxuhu. Marka meelihii gurmadku uu ooga imaan lahaa ama yani ay filayeen inay wax ka soo gaarayaanna waxay sii dhigeen jidgooyooyin bay sii dhigeen.
Marka qorshe weyn bay degeen.
Yani qorshe weyn buu ahaa, haa, oo la og yahay, ma ahayn haddana wax qarsoodiya. Toddobaadyadan oo dhan dagaaladu waa dhacayeen oo Maxaas iyo eriyadeeda ayaa dagaaladu ka socdeen. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad yani u foolxun, aad u foolxun, oo yani khasaaraha ka dhashay taariikhda uu yahay mid aan la qiyaasi karin.
Waa tahay. Ciidankan meesha ku sugnaa ee qaybaha kala duwan ka koobnaa wax gurmada u yimaada ma jira miya?
Dabcan dee gurmadka meelihii uu soo mari lahaa kooxahan weerarka ahi way kusii talagaleen. Dagaalku kuma ekaanin qabsashada meesha la yidhaahda Maxaas ee dagaalku markii dambe wuxuu ku fiday dhul ballaadhan buu ku fiday, ilaa iyo aagga Wabxo oo gobolka Galgaduud ah ayuu ku fiday. Tira ka afar goor ayaa maanta waxaa lagu dagaalamay deegaanka lagu magacaabo Ceel Gorof oo u dhexeeya Galgaduud iyo, maxaanku idhaahdaa to, Hiiraan u dhexeeya. Halkaa waxaa iyagana ku dhintay dad badan, laakiin marka lasii fiiriyo khasaarihii ka dhacay dagaalka Maxaas iyo eriyadiisa, yacni wuxuu ahaa wax kaluu ahaa.
Waa tahay.
Oo ciidankii yani nooca habqan ah oo qaax ah oo fool xun oo aan waxba la isweydiinin oo aan taatiko iyo qorshe military midna aan ku jirin yaa loo baxay, oo ciidanku yani nin waliba meeshuu joogay iyo labada kabood gacmaha ku qaato ka orday. Ha orde ayagiina marka jaaniskii Iyay ka faa'iidaysteen oo ay, maxaanku idhaahdaa, to halkaa yani dhibaato baaxad leh ay ugu geysteen ciidankii aaggaa joogay.
Yaa ka faa'iidaysteen. Waa tahay Jaamacow, taliyihii nabad sugidda ee Galmudug yaa ku jiray ciidamada maanta ku dhintay meesha, oo hore uu Qoorqoor meesha ugu soo diray si uu u caawiyo ciidankii macawisleyda iyo ciidamada meesha ku sugnaa. Bal soo dhawow iyada lafskeedu.
Yani keligii ma aha taliyaha dabcan, ma taliyihii Galmudugba mise waa taliyihii degmada Dhuusamareeb oo heer degmo? Adiga waa saraakiisha ciidanka nabad sugiddu ka mid ahaa. Dabcan sida aan jeclahay ciidankii dee gurmad ahaanta yani la filayey buu ahaa. Aagga meesha la yidhahda Ceel Gorof dagaalada ka dhacay ayaa xoguhu waxay sheegayaan inuu ku baxay. Isaga keliya maaha, isaga iyo ciidankii la socday, gaar ahaan ciidankii ilaalada ahaa oo dhowr gaari ahaa, waxa weeye yani cadowgii dhexda uga galeen. Way dagaalameen, way dagaalameen, way dagaalameen, aad iyo aad bay u dagaalameen. Dee ugu dambayntiina meeshiibaa hawshii iyo ku dhammaatay. Yacni gebi ahaanba maanta saraakiishii ciidanka magaca dowladda wati iyo ciidankii waxaa gaadhay jab iyo khasaare aan yani la qiyaasi karin oo qof bani aadana oo suuraysan karaa aanu jirin, sababtoo ana yani ma aha ciidankan in dhan walba looga fiicnaa, laakiin dhibka ugu badan ee meesha jooga waxa uu yahay waa kalsooni darro iyo moraal la'aan. Ciidanku kalsooni ma haystaan.
Xagee ka imanaysa? Kalsooni darrada iyo moral la'aanta xagee ka imanaysa?
Kalsooni darrada, ciidankii hub iyo rasaas ku filan looma geynin. Saraakiil khibrad iyo aqoon waxaan u lehna maaragtay lama joogaan. Ciidanka laguu sheegahayo ee NISA lagu leeyahay waa ciidan beeleed. Haddaad NISA maqasho, qaab beeleed bay u abaabulan yihiin, laakiin magacii NISay wataan. Militariga haddaad maqasho, waa ciidan beeleed, qaab beeleed bay u abaabulan yihiin, laakiin magacii waxay wataan militarigay wataan. Ciidamadan oo marka la wada og yahay dhammaan beelaha ay yihiin hadda, yani ragga meesha ku go'ay markii laga yimaado beesha Xawaadle, markii laga yimaado waa Cayr wey.
Oo Galmudug ka yimid.
Oo Galmudug ka yimid oo meesha difaacay, oo dhowr boqol oo askari baa ka joogtay aagga Maxaas yaa ka joogay. Cid kale oo wehelisa, hal qof oo reer kale ah oo weheliya ma jiraan. Waa Cayr iyo Xawaadle. Kuwana waxay wataan magacii beeshooda oo waa Macawisley, kuwana waxay wataan magaca militariga iyo magaca, maxaan ku idhahdaa, tunisa, waana jifo. Gawaarida iyagaa iskale, maxaan ku idhahdaa, qoryaha iyagaa leh.
Ciidanku kulliba Jifuum noqonaya, ciidanku meel cidla kama imanin.
Dee meeshii nidaam dawli ahaan ka jirin.
Ciidankan marka qaabka beeleed u abaabulan ee haddana magacii ama NISA ama militariga wata, Xasan Sheekh ma aaminsana. Wuxuu ka aaminsan yahay ciidan beeleed. Oo ciidankan hadday beeshani haddayba xitaa ku difaacayso oo diyaar u tahay inay u dhimato dalkeeda iyo dadkeeda oo ay cadowgan horarka ah ka hortegayso, xaq bay u leeyihiin wax allaale iyo wixii loo awoodo in la siiyo. Caawa meydkii iyo dhaawicii lagaga cararay Maxaas iyo inta u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Wabxo, meel la geeya male. Isbitaal loo qaadaa ma jirto, magaalo loo qaadaa ma jirto. Maxaan ku idhaahdaa, kuwii dhintay waaba dhinteen, waa shahiideen, Allaha u naxariista, ee kuwii dhaawacmay ayaa caawa xaaladoodu ay wax kala tahay. Cadowgiina uu ku dul washiiriyayaa, habar dugaag iyo bahallo oo dhanna bannaankay u yaallaan. Dowladdu ma awoodo, eeg, dowladdu awood iyo karti uma laha diyaarad intay qaado inay ama rasaas ku geyso ama ay daawo ku geyso oo ay soo qaado. Ma awoodo oo awooddaa iyo kartidaa dowladdu male. Hadda ogow, diyaaradihii way yaallaan, diyaaradihii ciidanka cirka loo soo qaaday, magacooda lagu soo qaaday.
Jaran geysay Hadda tusaalaantii jaran hadda geysay.
Iska daa waxa, maya, xaggan ma aadi karto, maya, xaggan ma aadi karto.
Ma aadi karto.
Ma duulayso diyaaraddu haddii xaggan loo Diyaaradda haddii xaggan la aadiyo, bayloodkuna ma yaqaano si looga dejiyo, maxaan ku idhahdaa, hayto meelaha dagaalada ka jira.
aadiyo laga haystaa.
Diyaaradda naftirkeedana yacni ma awoodi karto inay hawadaas sii gasho oo diyaaraddu waa cabsanaysaa. Yacni waa waxa meesha yaalla waay. Diyaaradihii waa la kireeyaa. Dhaawaca marka adigu soo qaadanayso, haweeneyda ku umulaysa tuulada ama baadiyaha iyo askariga dhaawaca isku sibaa looga kireeyaa diyaaradda ciidanka cirka ulahaa. Yacni waa shirkad madaxweynaha wiilkiisa uu maamulo. Muhiimaddu marka waxay tahay, yacni maanta waxa dhacay ama mashaqada maanta dhacday mid la sii ogaa oo weliba laga baaqsan karay oo laga warwareegi karay yay ahayd, laakiin qadartii Allah dhacday meesha.
Mas-uuliyadda yaa qaaday wixii ka dhacay Maxaas maanta?
Mas-uuliyadda cid qaadaysa ma jirto.
Oo waayo?
Cid qaadaba Soomaaliya ma cid baa mas-uuliyad qaadaa? Eeg, taliyihii ciidanka xoogga dalka miyaad ka war haysaa meeluu jiro? Jaan iyo cidhib meel u dhigay. Taliyihii ciidanka lugta xaggee ku dambeeyey? Jaan iyo cidhib meel Turkigan arkaya isaga oo, maxaan ku idhahdaa, Daha dalxiis bay ku wada maqan yihiin.
Dalxiis bay aadeen marka.
Lacagay haystaan, boosas bay haystaan, guryaha la siiyey. Waxa weeye shaqada Xasan Sheekh bay qabtaan. Dal iyo dad cid difaacaysa ama u dagaalamaysa ama doonaysa in ay, maxaan ku idhahdaa, to wax uun meeshan yacni wanaag ah say dooniba ha noqoto ee ay muujiso ma ay jirto. Ciddii isku dayda wadaniyad iyo soomaalinimo iyo dalkan iyo dadkan dhibaatada haysata in ay muujisana waa lala dagaalamaya. Waxaa leeyahay waa qarandumis oo reerka nagu neceb yahay oo Xasan Sheekh qabiil baa lagu neceb yahay. Maanta ayaa marka war joogaa ama caawa ayaa war joogaa.
Waa tahay. Dowladda waa tii Cabdirashiid Janan geysay Beled Xaawo. Beled Xaawo nabadan waa dagaalku laba jeer uu ka dhacay, weli dhufayska la isugu jiraa. Marka dowladda yani waxaa la isweydiin karaa, dowladda deegaan nabadaha ciidan geynaysa ee dagaal ka ridaysa ee Shabaab iska celin la ee deegaan muddo gacanta waxa weye Shabaab in muddo ahaba aan ku jirinba waxa weye ay dib ula wareegayso, waa la isweydiinayaa. Marka waxa weeye yani muxuu yahay dowladdu see ajendaheeda iyada muxuu yahay?
Wax dagaala oo ka dhacay Maxaas iyo Moqokori iyo meelahan hadda inagu aan ka hadlayno haba yaraatee ma jiraan.
Marka xagga dowladda laga hadlaya miya?
Yani iyo wax taageersan haba yaraa wax dagaala balaaya kama jirto, waa barwaaqo. Maxaan ku idhahdaa, to wiilashii kuwii Xawaadle ee joogay meesha waa ka carareen oo fulayey noqdeen oo inay degmadooda difaacdaan waa awoodi waayeen. Shalay markaa Aadan Yabaal, maxaan ku idhahdaa, la qabsanayay, waa nugu qoslaysayna, maxaa u difaacan weydeen meesha la yidhaahdo Maxaas? Waa warka inta dowladda ka soo yeedhaya iyo taageerayaasheeda ama dowladda aan ku dhehna kooxda Xasan Sheekh ka soo yeedhaya waa intaa. Laakiin xaqiiqdan kuu sheegaya, goobo badan baa laysku wareysanayaa. Maxaas, Maxaasi ma aha oo keliya Maxaas.
Hay, maxaad ka wadaa macnaha?
Maxaasi ma noqonaysa Maxaas oo keliya. Goobo fara badan oo aan mid iyo laba iyo saddex ahayn yaa laysku wareysanayaa. Kow, goobaha laysku wareysan doono Muqdishaa ka mid ah.
Tushii Maxaas wax inta la isu jiraan?
Ya, waxay doonaan ay isu jiraan, laakiin goobaha laysku wareysan doono
Macnaha haddii kuwa Maxaas laga qabto dowladda.
Waa halbowle, waa istaraatiiji.
Waxay doonayeen kooxdan khawaarijtaahi goob istaraatiiji oo muhiima oo dhan walba tallaabada ay doonaan ay ka qaadi karaan marka ay u baahdaan, ciidankooduna isugu gurmanayo. Dagaalka maanta Wabxa ka dhacay koonfurta Mudug, khawaarijtii joogtay iyo kuwii joogay duleedka, maxaan ku Dhuusamareeb ayaa galay. Soomaadan garan mar maxaasoo lama joogo, toos ayaa waxay u weerarayaan meesha la yidhahdo Dhuusamareeb iyo Guriceel. Waa daf oo waata waa fahantaan u malaynaya. Koonfurta Mudug, Wisil iyo Baxda iyo, maxaan ku idhahdaa, Camaara iyo dhulkii muddada dheer lagula dagaalamayay ee ay ku go'doonsanaayeen, maanta go'doonka waa ka baxeenoo tallaabaday doonaan bay qaadi karaan. Awal hore waa joognaabay ka ahayd, laakiin hadda tallaaba hadday qaadaan gurmad nooca ay doonaan bay helayaan. Waxay si toosa adhaxda uga fadhiyaan ama ay ubucdeedii uga fadhiyaan, yacni halbowlihii gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, Muqdisho iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel, Gaalkacyo iyo eriyada adigu Wisil, adigu koonfurta gobolka Mudug oo dhan, Galgaduudi kale, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Muqdisho, intaas waa u siman yihiin. Midka ay rabaan bay marka soo taataabanayaan, sidii uu inoo sheegay wasiir Fiqi inoo sheegay.
Waata madaxweyne Xasan, iyadoo Shabaab ay dalka saa waxa weye deegaanadii u qabsanayaan oo ciidanka saa u leynayaan, dal xoreeyaa la yidhaahdaa.
Waa run.
Haddee awheed dalku xoreeyaa marka.
Dee waa xabaalihii uu qotay.
Xabaalo xabaalaha
iyo haweenka habeenkii xalay ahaa, habeenkii xalay ahaa, habeenkii haa, dad baa laga xoreeyey. Soo lafo meesha ku jira mayna ahayn oo lahaa hebel meesha Waa dagaalamayeen lafuhu, Xasan waa la dirirayeen.
ma dagaalamaya marka?
Eeg, habeenkii xalay ahaa sideed goobood, sideed goobood oo magaalada Muqdisho ah yaa habeen barkii loo daatay.
Oo maxaa lagu sameynaya?
Ciidanka dowladdu xaafado, yani guryihii umulihii iyo haweenkii uurka lahaa iyo caruurtii masaakiinta ahayd, guryihii iyo xaafadihii ay ku hooyanayeen ayaa loo daatoo laga bixiyey 8 saacoo habeennimo, cagaf lagu weeraray. Seena dal xoreeyo ahayd ma adduunka ma madaxweyne kale oo guulaha noocaasa ama tallaabooyinka noocaasa qaadi karaa jira? Arrinta kale ee cajaa'ibka ah, beesha caalamku waa istaagtay. Waxay yaqiinsatay Soomaaliya wax la yidhaahdo oo ciidan iyo dowlad ah oo jira oo maanta Soomaaliya sheegan karaa inaana jirin, sababtoo ah tan iyo howlgalkii bilowga kooxda khawaarijtu ay bilaabeen, guuldarro iyo jab isdaba jooga mooyaane oo magaalaba magaalada ka muhiimsanayd lagula wareegaya mooyaane, waxba maynaan. Durba beeshii caalamku dib bay u istaagtay. Waxaa hadda wax layska weydiinayaa oo loo ballamayaa taageerada beesha caalamka waxa la yidhaahdo ay siiso dowladdii Soomaaliya la dhihi jiray iyo ciidamadeedii iyo kuwii ATMIS ama AUSSOM loo bixiyey, dhammaan beeshii caalamka, sababtoo ah hal guula mayna gaadhin, hal goob ah oo ay ku dagaalameen ma ayna difaacanin. Sabiib iyo Caanoole, eeg, Sabiib iyo Caanoolaa la qabsaday daraa halkan aan ka sheegin aan malayna, dowladdu ma soo hadal qaadin, waxba lagama qabsanin iyada.
Waata.
Soo garan meesha la yidhaahdo halkaas hadda waa tan la qabsaday. Saraakiishii ciidanka xasuuqa loo geystay maanta, ciidankii meesha la yidhaahdo Maxaas iyo eriyadaa joogay, yacni taariikhda meeluu ka dhacay ma jirto xasuuqa halkaa ka dhacay, xasuuqa halkaa ka dhacay.
Gaashaandhigga ee Fiqi ahaa.
Wasiirkii gaashaandhigu dalxiis
ee la islahaa yani wasaaraddan si fiican
dalxiis buu ku maqan yahay, waxna ma xukumo. Wasaaradda anaa uga dhow.
Adiga?
Anaa uga dhow wasaaradda.
Nairobi joogtaa?
Anoo saasay tahay, anaa wasaaradda uga xoogagaalsan, anaa kala socda. Soo garan?
Jaamac.
Keliya mushaarku qaataa.
Fiqi?
Ha, waa mushaari.
Hadda nin shaqo fiican buu haya ninka, ma miyaa lagu taagan yahay?
Adiga Wasiirada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, wasiirada dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee hadda la yidhaahdo waa xilal bay hayaan, yaad ka taqaanaa?
Wasiirada?
Ha.
Kuwa badan baan aqaanaa.
Yaa ka mid ah?
Fiqi.
Haye, muxuu qabtaa?
Wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabay.
Isagoo dad caayaya mooyaane, isaga oo shaqo dowladeed qabanaya ama ciidankii iyo maxaan ku maalin meel wax lagu soo xidhayay.
Dad waxa la isweydiinaya waa inta hadda gaashaandhigga markii la keenay in wasiirku damee see wuxuu jiraa.
Meel wax lagu soo dee haya shaqadan shaqadan Fiiri, wasiir iyo wasaarad meeshan ma taalo. Maleeshiyaa joogta meeshan Xasan samaystay oo magac loo bixiyey. Kuwaasa ayaan dhaweyta waa iyagii ka hadhadlahayeen isaga iyo maaqa Xamsana waa la joogaan u malaynayaa, soo maaha? Koox iyagu ah. Halka wasiire ee shaqeeya dowladda Soomaaliya waa wasiir Cabdiqaadir Jaamac TikTok miyaa la yidhaha, wasiir TikTok.
Kii gaashaandhigga laga bedelay.
Ha, halkaa wasiir yaa jira, wasiir maan iyo Cali Balcad alla ilahay, labadaas.
Oo Laascanood jooga.
Calbarcad ma wasiir dowlaha weydi?
Wasiir dowlaha dee arrimaha dibadda. Miyaa taqaanaa wasiirka arrimaha dibadda?
Ninkan Calbarcad baa muuqdaba.
Ha, ma taqaanaa?
Cabdisalaam.
Cabdisalaam baa la yidhahdaa miyaa?
Koonfur Galbeed ah.
Waxay dooni ha noqoto, labada wasiir ee maanta shaqeeya waa labadaas wasiir. Labada wasiirna waxay u shaqeeyaan dowlado kale.
Xoosh oo Laascanood jooga ma shaqeeya miya isagu?
Waxba ma shaqeeyo. Waa mushaari, waa mushaari. Marka muhiimaddu waxay tahay, waxaan aad iyo aad uga xumahay, 100% aan aad uga xumahay waxa dhacay iyo sida ay wax ku socdaan. Ilaahay intii dhimatay subxaanahu watacaala naxariistii janna ha ka waraabiyo, jannatulfirdowsna ha ugu bishaareeyo. Eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeenna Rabbi quluubta ha u qaboojiyo. Inta dhaawaca ana ee geedaha caawa hoos taalla ee bannaanada bahalladu ay ku cunahayaanna Ilaahay ha badbaadiyo. Intii baxdana ha uga daba naxariista intii dhimatay.
Aad baad mahadsantahay.
Reer Beledweyne yaan mar hal mara waxaan dhihi lahaa, bal dib isugu noqda oo mar kale talada miisaama.
Aad baa mahadsantahay. Waa daawadayaal, waxaan guul u rajaynaynaa ciidamada dhammaantoodba kala duwan ee kooxda khawaarijta la dagaalamaya. Waxaan rajaynayaa in laga soo kabto wixii dhibaato ahaa, dibna looga wareego, dibna loogala wareego kooxaha argixisada deegaanada ay la wareegeen. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.